Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo maanta ku tallaabsatay tallaabooyinka ugu muhiimsanaaya ee abid ku tallaabsato. Xaalad dagaal oo xilligani ka taagan deegaanka, xaalad dagaal oo xilligani ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka magaalada Ceerigaabo, iyo Somaliland oo xilligani ciidamada ugu tirada badnaa halkaasi kusii guraysa. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo maalmaha soo socda xilka laga tuuri doono, islamarkaasna maxkamad lasoo hortaagi doono. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dembiyadii dagaal ee Laascaanood laga galay iyo sidoo kale kuwii lagu galay gacanta buurta Gacan Libaax oo xilligan maxkamad lasoo hortaagi doono guud ahaanba xubnihii galay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dembiyo dagaal lagu soo oogayo, sidoo kale xogo kaloo muhiima ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale muhiimka ee halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah: maxay ahaayeen saddexda arrimood ee xilligan ku lifaaqnaa wareejinta xilka madaxweynenimo ee Cabdiraxmaan Cire xilligan la wareegayo, sidoo kale Muuse Biixi Cabdi uu faray heshiiskii Itoobiya, sidoo kale xaguu ku dambeeyey? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamadii militariga ah Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey deegaanka Rees Kamboni oo gacanta lagu dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani guud ahaan bays dhiibay, islamarkaasna doonaya inuu wadahadal la galo Axmed Madoobe. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo xilligani ballan ku qaaday guud ahaanba inuu madaxa ka toogan doono saraakiishii u qabqabtay, kuwaasi oo deegaanka Rees Kamboni uu geeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkaad nagala socoto Guruun Media, waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay maalinkii maanta ahaa doorashada Somaliland ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay ayay la kala wareegeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu ahaa qof lekeda, islamarkaasna kakan shacabkana ku dhiban, guud ahaana shacabka reer Somaliland uu ugu hambalyeynayay inuu ka dhacay xilka askarigii, isagoo isu wada Muuse Biixi Cabdi fariintaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka araaranaya dembiyadii dagaal uu ka galay gudaha Somaliland iyo sidoo kale xasuuqyadii kala duwanaayay u geystay shacabka reer Somaliland. Calan lambar 1 ka haya shacabkii reer Laascaanood dagaalkooda, isagoo alkumayntaasi kadibna uu xasuuqay. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale loo haystaa jabkii ciidamada militariga Somaliland uu geystay, kaasi oo ahaa in degaankii Gooja Cadday ciidamada militariga Somaliland ay deganaayeen hal mar uu si qasab uga soo saaray, taasi oo sababtay 400 oo maxaabiis iyo sidoo kale 250 dhimasho ah oo ka tirsan ciidamadii militariga Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee xilligani Somaliland loo doortay ayaa sheegay inuu maxkamad soo taagi doono cid kastoo dembi ka gashay qarannimadii jiritaanka Somaliland, islamarkaasna ku nool gudaha Somaliland. Tan ayay wararku sheegeen xilligan inay maxkamad u ballansan tahay taliyaha militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Sidoo kalena xilligan maxkamadda loo ballamiyey taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Saqadhi Dabagale. Saqadhi Dabagale ayaa xilligan la rajeynaya in maxkamad lasoo taago kadib gudaha magaalada Hargeysa dilal fara badan uu ku geystay xilligii mudaharaadadii taageerayaasha xisbiga Wadani ay isugu soo baxeen sanadii 2022 ilaa 23. 2023 ayaa sidoo kale uu dilal ka geystay kala duwan gudaha magaalada Laascaanood, ugu dambeyntiina halkaasi laga soo saaray. Sidoo kale dagaalkii gacanta buurta Gacan Libaax ka dhacay ayaa xilligan loo haystaa Dabagalay saraakiishii iyo sidoo kale dadkii ku dhintay, iyo sidoo kale dhowr iyo labaatankii ka tirsanaa ciidamada booliiska gaarka ee RRU ee Somaliland ee halkaasi lagu khatalay. Dabagale ayaa xilligan haddaba wajahaya xaalad adag. Sidoo kalena Nuux Ismaaciil Taani ayaa ah qofka koobaad isaguna xilligan wajahaya xaaladda adag, kaasi oo loo haysta jabkii ciidamada militariga Somaliland ee ku dhacay ee deegaanka Gooja Cadde. Si kastay haataba, xilligan xaalad adag ayaa kasoo wajahaysa xubnihii haystay militariga iyo sirdoonka. Waxaan meesha ka maqnayn Mustafa Bacaluul oo ahaa taliyihii sirdoonka Somaliland ee NIA, kaasi oo dilal qarsoon iyo sidoo kale xadhigyo xabsi aan loo meeldiyin u geystay muwaadiniin fara badan oo reer Somaliland. Dhankaay haddaynu eegno magaalada Ceerigaabo, xilligan waxaa kasoo cusboonaanaya ciidamo iyo sidoo kale ciidamo beeleeda halkaasi la isugu sii gurayo, waxaana halkaasi tegayay xogaga madaniga ee SSB, kuwaasiyo maalmihii lasoo dhaafayba lagu sii gurayay deegaanadaasi. SSB ayaa sheegtay inay guud ahaanba arrintan wax ka qaban doonto, islamarkaasna si deg dega u xallin doonto howlahan qadhaadha ka taagan deegaanadan. Si kastay haatana, xilligan waxaad moodaa xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Gudaha magaalada Laascaanood, gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa soo galay in ka badan 250 askari, kuwaasi oo maleeshiyada huwanta SSC Khaatumo, kuwaasi oo doonaya gudaha magaalada xilligan inay ka ridaan dagaalo qaraar.
Dhanka kale, xoogaga madaniga SSB ayaa xilligan ciidamadii ugu badnaa kusii guraya deegaanadaasi, iyadoo maamul goboleedka Puntland xilligan ciidamadiisii uu kala sii baxayo deegaanada dhaca dhanka gobolka bari ee gobolka Sanaaga. Deegaanka xilligan laysku haysta ee Badhan ayaa xilligan waxaa gacanta ku hayay xoogag la baxay Maakhir, kuwaasi oo ka saaray ciidamadii booliiska iyo sidoo kale ciidankii militariga Puntland ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada militariga Somaliland ayaa deegaankani soo faaruujiyay sanadii 2022-ka dabayaaqadeedii, kadib markii rabshadaha iyo sidoo kale mudaharaadadu ay ka bilowdeen gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo sababtay inay Somaliland lumiso deegaano badan ay ka mid yihiin Badhan, Boocame iyo sidoo kale deegaano kale ka mid tahay Buuhoodle. Degmooyin fara badan ayaa xilligaasi ka baxay guud ahaanba gacanta Somaliland, xilligaasna u gacan galay maleeshiya hubaysan, taasi ay lahaayeen beesha Dhulbahante oo ay ku adeeganayeen guud ahaanba ciidamada ama maamul goboleedka Puntland, kaasi oo xilligaasi doonayay inuu howlihiisa kaga fushado deegaanadaasi, iskana sikiyay ciidamada militariga Somaliland ee kusii siqayay magaalada Garowe. Haddaba xilligan guud ahaanba gobolka Sanaag waxaa laga dareemayaa xaalad adag, taasi oo u dhaxaysa qaybo kala duwan oo kala ah ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin, xooga madaniga iyo G36, xooga madaniga iyo SSB iyo sidoo kale xubno kale oo deegaanadaasi ku sugan, islamarkaasna halkaasi ay kusii gurmayaan ciidamo kala duwan. Dhanka kale, deegaanka Fiqifuliye ayay xilligani kusoo gurayaan ciidamadii ugu tirada badnaa maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo doonaya inay magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka bilaabaan rabshada, islamarkaasna jaanis kaga faa'iidaystaan, intaas kadibna ay ku galaan qaab hubaysan oo halkaasi ay kaga dagaalamaan. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladda gobolka Sanaag inay sidii hore dhaanto oo degan tahay, balse maaha mid la isku hadlayn karo. Xilligan xaalad adag ayaa ka taagan gudaha magaaladaasi Ceerigaabo gudaheeda. Kala shaki iyo waxaa ka bilowday kala firid, islamarkaasna dadku waxay farta wadnaha ku wada hayaan in halkaasi dagaala ka qarxaan, halka xoogaga madaniga ay xilligan magaalada Isweer ay ka qabteen ay u diideen inay soo galaan ciidamo beeleedyo hubaysan. Dhanka kale, haddaynu ogno, heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ayaa guud ahaanba noqday hal bacaad lagu lisay, kadib markii madaxweynaha cusub ee Somaliland uu sheegay heshiiska inuu wax ka bedeli doono. Abiy Axmedna xilligaas uu dambiday inuu aado dhankaasi Itoobiya, isla markaasna dalka Itoobiya uu la galo heshiis, aado dhankaasi Soomaaliya, isla markaasna dowladda Soomaaliya xilligan heshiis uu kula galay dalka Turkiga, kaasi uu dhexdhexaadinaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa xilligan u sheegay haddii uu amarka qaadan waayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka goosan doono mushaharaadka ciidanka, isla waqtigaasna ku qasbay in Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed si toosa u hor fadhiisto. Nin baahni gomaaha ayay Soomaalida ku mahmaaday. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxaa lagaga guuleystay duruufta adiga kasoo wajahaysa maamul goboleedyadiisii oo xilligan kala furfurmay, islamarkaasna waxba ka qaban waayey, iyo dhibaatooyin kale oo kasoo wajahaya arrimaha gudaha. Dagaaladii uu ka fashilmay ayuu xilligani doonay inay dowladda Itoobiya garab ka siiso, islamarkaasna ay garab muhiima siisa sidii uu usoo xereyn lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayayna geegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan. Halkaan naga daawanaysaan Guran Media.